Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina lagu xusaayay maalinta caalamiga ee aragga adduunka, waxaa ka soo qaybgalay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, diinta iyo awqaafta, waxbarashada, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo dad u badan kuwa aragga naafada ka ah oo iyagu u dabaaldegayay maalintan iyagu gaarka ay u leeyihiin. Munaasabadda oo si weyn looga hadlaayay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa aragga la, ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Cali Isaaq, iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda DAAF oo iyagu ka shaqeeya horumarinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka sharaf weynay noo tahay maalintii ugu horreysay ama markii ugu horreysay xafladda lagu qabto maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ee maamulka ee degmada Baydhabo. Waxa u dooranayna waxay tahay in wacyigelin la sameeyo, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan lagala hadlo muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo indho-la-aanta, iyo in caruurta, maxaan ku dhahay, haddii caruur aragga la arko la horumariyo, wax la baro, islamarkaana.
Wala bani aadamka haysada nicmooyinka USA haysada, nicmada weyn geed la xusahayo maylanaha dadka nicmadaas Ilaahay sii oo weli aragga rooga in Ilaahay subxaanahu watacaala miigeen mahadnaga nicmadii haysadaana oo adduunyada dadka shal argahayaan umaha isamaha horti oo qofka argahayaanna inay mayla raayso Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiya markasta la sugnaada.
Qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee ka soo qaybgalay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa iyaguna si aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la xuso maalintan, islamarkaasina la caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Ciidanka faraxsanna xafladan oo qiimaha badan oo lagu sheegayo maalinta aragga adduunka oo marna laka dhiirigeliyo dadka mayla raaya naafada ee aragga leh oo si walanqobda ay marna lagu kataladaw arrin eeda fayl waa dhiirigeliyaan.
Qofka biniaadamka waxaa waye aragga lagu sheegay qalbiga wa. Maanta waxaa laga yaabaa ardayda inta fadhiso xaafadooda inay kasoo baxaan, iskuulka imaadaan, wax bartaan, xaafadooda ku laabtaan. Haddana anaga Soomaaliya nahay, qofkii in lagu caayaa laga yaabaa. Wallaahi qofkaas qofkii caynaya asaa ka qalbi fiican, ninka la caynaya qalbi fiican oo aragga lahaa.
Weliba gaar ahaan maanta maalinta aragga, runtii waxaan anigu garanayaa dad badan oo aragga waxyar kasi ah oo mataqaanaa maanta waxyaalo badanna qabsan karay. Runtii ma aha naafaa tihiin, ma aha micnaheed. Walaalkay hadda maanta xiriirinayo waa arkaysaa waxa gabay uu taxaayo, maasha Allah, waxa tiiraayo uu tirinaayo iyo sida dadka uu ugu qoslisiinayo ay ula dhacsan yihiin.
Sanad walba 14-ka Oktoobar maanta oo kale waxaa adduunka looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ee aragga adduunka, iyadoona munaasabadaha lagu xusaayo maalintaasi ay kasoo qayb galaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaana inta badan looga hadlaa muhiimadda ay leedahay in dadka baahiyaha gaarka qaba laga taageero dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.